Wali sabeentas geekala niiska kooyaha oo fileerta oo goy dabada fadheedo ku damboy. Qoraalaa ka sheegni, horeyn aan ka sheegni, hatana nin qoranyin sheenana mase sheegni oo xildhibaanada haayaan. Tan kale ha ka higdata Sheekh Mukhtar Roobow oo la hadhii madaxweynena hoob masaarku dhamaada hoolkala maga wada Mukhtar Roobow hadhiyanoo ballan qaaday oo hoob dhowka loo diidan hoo meelaha roogana ari oo nambarka koowaad haniinkigu hadallo badana iska tehen isdaba roogan antaasa iska ogayni walaa inu isdaba roogan la sheegaw may ha ku gobodey dad badan oo akhyaar odayaal ah oo mas'uuliyiin ah oo ulmo ah oo ganacsata oo yar rooga doogan dad gaaban aan hel saaran ha may ha ku gobodey geeka sabaan oo fidhiisama ini liiska hira.
Unu dhiniga Liisaamed iyo jamaacadii iyo bari orsijo isla jaraan may ha go'aansadeenaa ini maslahaadii dalkun wali maslaha dalkun ka deerifadi yoon hangaansama yeeda gudaajeni wali dhibaato yaala ka sheegadaan. May ku mid ahaa muwaadinkii Shabaab hereeray 6 sano ka dhowaad duurka ka jari, dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed iyo dhulkun Digil Mirifle dadya in heeliyan meel iska jari laha kubiy dagaal la kahaay la sheeni dowladda iyo dalka iyo dadkunba abaal weyn ku sheegadaw usu abaalkasow daba dareeroon has sharaxi madaxweynenima hanas sharaxi shacabajeyna taageero ku heli wali kooyanba cilado kooyan lihiri in la hadhiiya dadku number one aya. Nambarka lamaad una maslahaadii jidii la marafadi unuma siin tilmaaman dadki maysan eray maslaha in la qaado haskarahen.
Un walila intan koynay hoob reer aaw lahado lawada hadlo fade bananahri geeka reer aawka haangu haan inta fadhiyan dad kale haanku badano hata halkan isfeerayaan yaana jaran dadki reer jeer isfeerowsho ad maykin.
Sheegdaan xaliis madaxweyne adila koofade maka nagnago aan dadkanunga doo gordaan hanu doo magordo doo hanunga gaabiya shame garad ballankan wali haayay madii hor unasla shirni dadkii siyadkii gofay kinkoyni reerawkay hagalen is aragnoy wejigishoo furfurunga fade madi sabeen dhiida kadib widaadkaa weydiyaan yahayd.
Ilaahay idan shay unoo isla jarnoon isla xalliyaan isiinna wali la siin ku faday dadka wali la faday dadka hata rooga oo mas'uuliyadda saaranta oo waqtigun waqti zamanka eh yaa Ilaahay siinka weeli dad walgarad eh walbadan oo adduunyadan yaala roogiya etiin laku bilaabo 93gii ilaa iyo hata la roogo Koonfur Galbeed maamulaa layn suubiyaay. Dadka inka horreeyey Soomaali maamul suubsada walihayna reewanhaay 93gii la suubiyey madi la suubiyey 93gii maamulka la suubiyey shaqeeyey waay walaha duuli xamara lahanka duuli waatii la shal rooray ogayteen ismadi dambeena unu duurka la galay ahayd. Ku kasta oo la iska day ma shaqeeyaan madun waana wali in shaqeey waaye dada laku shaqeey waaye. Hooba maamulkaba hana qaado oo maamulkaba hana qaadba nagado meelila fadaayo deere mushkiladda maamulka hataa yaraadaas. Dadkun wali la bareeyin in sharci eh, nidaam eh, doorasho eh oo islaamnimo eh indhiina yaa hamiin igee maamulshoo yaa linlu gooyaay. Wali fadaanee walaalayaalow walaagi dhii dhiyan walaagi dhii may indhiyan hata mataalle wali fadaanee walaagi dhii xallin kulishoo xallin hela la xalliy un unkan ani mas'uuliyaddaas isla qaadan aniga odayaalka iyo siyaasiyiinta iyo dowladdiiba lis hor dareer walaagi dhan xalshoo la deeri waana kuwada hadalnay wal deeri doona insha Allahu.